Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen?
Ma Yuhuud baa lagu doortay markaa? Haddaana Falastiin lagu doorno Islaam inaa maslaxadooda ilaalisid, ma Yuhuud baa lagu doortay?
Waa tahay saaxiibayaal, caaway ugu darneydba wuxuu taagan yahay ninkii Ciro ahaay: aniga Falastiin maa ii doorateen mise arrimaha Somaliland? Waxyaabuhuu kaloo sheegay waxaa kaloo ka mid ah, bal haddana wuxuu taagan yahay galbeedka Qudus. Calaa kulli xaal, waa kaas ayla daawo.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland.
Wuxuu taagan yahay aniga maxaa ii doorateenba, maxaa ii doorateen, arrimaha Falastiin maa ii doorateen mise uu taagan yahay odayga. Calaa kulli xaal, saaxiib baa hala share gareeyo, aada umahadsantihiin. Waa tahay, hortana ninkii ahaaye Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, horta hore maantay qaabkaana lagu jawaabay. Asaga wuxuu dhahay xaniiniye xaniin xaniye yeelo soo bareera la soomahan. Bal waa kanaya ila daawo. Maanta u bareera mataqaanaa Maxamuud Xaashi, ninkaana maanta u bareeray ninkii Ciro ahay. Waxay ila daawo.
Wadheedh.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaya. Qadiyadda Qudus waa dastuur jabin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada
Walle iyo bille maanta waa isku bareeray, soo bareera ahayd maho si toos ah. Calaa kulli xaal, maanta la isku bareeray. Waxaa la is dhihi karaa Muuse ayaa ku xiga, Muuse Biixi ayaa ku xigi doona, asagana banaanka usoo bixi doona wax yar ka bacdi. Marka saaxiib baa sheekada halkaasay maraysaa, aragtiyada qaybta ka matay.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen?
Ya.
Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna anigu.
Uga jawaaba, uga jawaaba. Dee wakaa dhikarka qaaday Ilaahay uu taabadii adduunka ku ridi. Dee uga jawaaba taamadii oo taabadu dhashay. Waa qodobkan wax allaale waxaa kaga jawaaba anigu waayey. Waar aniga ma waxa ii dirateen Falastiin iyo arrimaha Falastiin mise arrimaha Somaliland? Yaa madaxweyne haye, adigoo degan maad wax noo sheegtay. Waxaanu garanayna wada xanaaqsantee maanta qofaad feedhoon baad weydee. Wallaahi bilah, me waxaan ku diranay Somaliland baan ku diranay Cirro inaad Somaliland aad waxa danaheedaan ku diranay. Wallahi inaan ku dooran anagu Falastiin oo Falastiin maxaa naga galay? Bal waa runtii, ma waxaynu u diranay dalalay Falastiin is hayaan mise Qudus iyo Qadas baynu u diranay? Cirro maanta wuu inoo kala sheegay xitaa Qudusta laba Qudus baa jira. Waa ta galbeed baa la guriyo, ta wataamadda iyo ta warqadka. Maxaa u dirateen? Dee uga jawaaba. Ilaahay wataamadii ku ridi, uga jawaaba. Dee naqaabay kaa naqaabay, dee ka jawaab. Waad naqaabantay kaah. Ilaahay wataamadii dunidu ku ridiyo naqaabay kaah unbaa idhahda wanigo kaah wara walba xisbiga hablaaye. Anigu xisbiga Waddani baan ku birayaa. Noohay qaar in adeer aan ka boodaan necbay baa Waddanina jooga oo wataamadii warqad ku dhacay. In adeer yeelkadood qaar Waddani ka tirsan oo xilalka hayaan ka boodaa moogti yeelkadooda. Anigu Xirsiyo Ciraan taageersanay, Xirsiyo Ciraasan taageersanay. Dee waa yeel xaashigii naqaab u dubo xidhayba wax. Waa xisbiga kaa naqaabay. Uga jawaaba dhah, uga jawaab. Cirad maanta cid laala cid fadhaabi waay nin kursiga dhiikar baa laga qaadaaba. Cira maanta haddii mid ka aga hadli lahaa qush buu kasi lawlawblotla keebaad sheegaysaa wallaa. Maanta madaxweyne istaji, hiidkuy ku gaadhin, sax baad ku taagan tahay. Annagu arrimaha Somaliland baan ku diray. Hadduu Qudus kula gelaya, hadduu Qadis kula gelayaba, Somaliland cid aqoonsan baan u baahnayn. Somaliland safaarad meelay ka furataanu doonaynay. Somaliland baasaboorkeedu socdaanu kaa doonaynay. Dee ku soco, laakiin dadka debel ha feedhi. Waar haadha kursigii caad buu kulaaday Cirre. Wallahi kursiga lagu kulaanay bilaa maanta qof feedhi waaye, qof feedhi waaye. Su-aashan ka jawaaba, xaggaa u dirateen madaxweynaha ku hadlayo kuwa naqaabka sitowdii Cadowga gudahow naqaab baad seetaa kaahe, dee ka jawaab. Cirro ma waxayna iminka hadduu dhaho shacabka reer Somaliland oo anugu arrimaha Falastiin baan ka shaqaynaya, maxaan odhanayna? Oo aqoonsiga waan iska daayay. Muxuu ku odhan lahaa balimka Israa'iil? Ba waan iska daayay hadduu Qudus noqday bahalki safaaradda waan iska daayaya. Ka qora u sheega Cirro waa kaas ama haydu wasade hadduu doono waa Cirro waxa laa doonaysa siraadni waa aqoonsi kale ku soco.
Soomaaliya adduun gandoom ayaa lagu jiraa. Mucjisadan ila fiiriya, dunida dhammaa way yaabihii madaxa gacanta wada saarteen. Waxaa maanta lagu arkay Maraykanka saan ayuu noqday. Waa gobolo ka mid ah Maraykanka saan noqday, saanu mugdi u noqday. Wax kaleed maa saan waxaa lagu yaqaanay mataqaanin, meesha lagu yaqaanay mataqaanin. Haddaa Suudaan joogtay, Suudaan saanay ahayd. Masar haddaa ku nooshaa saanay noqotaa. Libiya saanay noqotaa. Jaad haddaa ku noolad waxaana arkaysaa. Maanta Maraykankii ayay gaareen. Ka waran he inay Libiya iyo saxarihii sab saxarihii Africa inay ka baxeen, ay safar dhe thousands miles inay jareen ayay maanta Maraykankii ayaa lagu arkayaa dabeelaha nooc. Maraykanka saxare ma qabo. Intay kaga imaadeen waa la ogaaday, saynisyahanada waxay ogaadeen sariiradaha lagu daba raacay. Waxaa la arkay leen dhirar badan oo saxaraha Africa inay kasoo baxeen ayay maanta Maraykan intaasoo maalmood wadadii kusoo jireen. Waxaa lagu leeyahay kumanaan miles ayay soo jareen dabeelahan oo wato busta wato. Bustana waxay kasoo kacday saxaraha Africa kasoo kacday, ase waxay aadaa lagu leeyahay Maraykanka ka digay. Safarkeeda kutusinaya hal mar masaafada oo udhexeysa fiiri, waa saxaraha u dhexeeya Libiya iyo Algeria iyo Morocco iyo inay ka baxday ee badan aa arkaysay North Atlantic ayay martay. Ase kadib waxay ka degataa lagu leeyahay Maraykankii. Waa safar aad aad u dhirar badan ayay qaadatay. Waxaa lagu leeyahay kumanaan miles ayay jartay dabeeshan, waxayna gaartaa lagu leeyahay Maraykankii. Maraykankii maanta waa kana Fox News ila fiiri videoga ugu dambeeyay hadda ay soo gelisay oo gobol kamid ah gobolada Korlaada in la dhaha maleyna ayaa lagu arkay dabeesh. Weliba gobolada badanaa lagu arki doonaa. Maraykanka marka ugu horeysa waa lagu arko dabeelaha noocaan oo kaleet. Kana waa dhulgariirka kadib hawadii Venezuela saanay u ekaatay. Waa waxyaabaha lala yaabaya mucjisooyin dunida ka mid tahay. Waa kadib dhulgariirkii, laba dhulgariir oo aad u awood badan ayaa ku dhuftay Venezuela. Kadibna hawadii qorax markay dhacaysa waaye cirkii saan u ekaaday. Cirkii dhammaa wuxuu noqday casaan noqday. Waxyaabaha mucjisooyinka dunida oo dhan way yaaban yihiin, waxaan weli hore looma arkin, waana waxyaabaha lala yaaban yahay. Laba dhulgariir oo aad u awood badan ayaa ku dhuftay wadankii Venezuela, caasimadda ilmaa dhulka ku dar in gantaalo lagu garaaco malaysaa. Haddaa videoyash mid hore uu soo hadlay soo fiirso, video Aljazeerana ka soo qaatay. Haddaba idinku dhamaystire, tanna waa caasimadeyda xalay saan inoo ahayd.
Qaaradda Yurub sheeko yaable ayaa ka taagan. Yurub haddii marka hore qabow looga qaxaya, hadda waxaa looga qaxayaa kuleel. Dadkii joogay ka dhacayaan. Iskuulladii qaar dadka waalidiinta fariimaha loo soo diray oo laleeyahay iskuulku waa la xiray, saacadihii la xiraya lasoo hormariyey, waqti ka horaa la xirayaa kuleel dartiid. Dadka firinjeerada qaboojiyaal biyaa ka buux, ciyaalkii waa la bilbilayaa, daaqadihii lama furi kara, mana xirnaani karaan, kuleel baa kasoo gelay. Waxay ugu yaabka badnaa waxay ahayd France iyo Germany, meelaha Yurub ugu qabowga badnaa ahaa, aa boqolaal qof ku dhinteen. Macnaha dhimashada Yurub kuleelka dartii loo dhintay, dadku u dhintay boqolaal ay sii maraysaa. Waxaa intaa ka daran muuqaal waxaa jira si weyn baraha bulshada ugu faafay oo France laga soo duubay. Dukaan qaboojiyaasha lagu iibiyo aysiyada baa dadkii isku dardarayaan, way isdardarayaan si ay qaboojiyo u iibsadaan. Dhab dhab in laga dhamaystay ka baqayaan, ila ma seexan karaan, guriga ma joogi karaan. Dadkaana kuleel lama qabsanin. Afrika waxa waa qofka ilkiisa kululaana xitaa waa iska socdaa, ilkiisa kuleelka dareema, kuleel wuu iska socdaa. Dadkaana waxa waaye maqaarkii fiiqma xitaa wax yar kuleel haduu ku dhaco, maqaarka cad kuleel uma adkeysan karo. Alxamdulilah. Marka kuleelka Afrika lagu caynayay anaga dhihi jiray hot country, tropical country, wadan gaaja kulul ay dhihi jireen. Kuleelkii aaday marka hadda kuleelka yaa abuuray? Ilaaha abuuray kuleelka, ilaaha samey kuleelkii aaday. Annagana hadda Soomaaliya meelo ka mid dadka bustay hugsadaa qabow dartiis. Roobka hadda Muqdisho iyo gobolada kale dalka qabow, dadka badda agteeda u dhowaa garanaya qabow, roob iyo qabow markuu isku kaa helo saasaa u jaraynaysaa qabow. Markaasaa mararka qaar qabowgeena xitaa qabow uu baraf galaa, faraha kaa qabowa maaha, qabow yar hawada intaa dhuuqdo, daaqada intaa furato, sib Allah Afrika macaan badana, maasha Allah. Iladaa waxay ka taageer Faransa iyo Yurub.
Waayo, waxa aa arkaysaan waa dad kala dafaya firinjeerada, kala orday, oo midba midka kale uu doonayo in hal firinjeer uu qabsado. Waxaan ka wadaa hal qaboojiye. Firinjeerka ma galayaan. Qaarkood waxaaba ka baqaa inay firinjeer ku dhintaan kuleel dartiis. Macnaha adduunyada Ilaahay sida u kala wareejiye waktiga waa cajiib. Yurub ma soo marin, qaarkood 60, 70 kuleelka u gaaray. Macnaha dadka ambalaasyada jidadkaa laga soo qaadaya dadka. Waa wax yaab leh oo qaaradda Yurub haysta. Ilaahay subxana watacaala dadka muslimiinta iyo ummadaha kaleba ha ka badbaadiyo kuleelka iyo dhibaatada.